Lafteeni u baahannahay, masaakiinaanahay, heer tabareedaanahay, xaqeen yaa lagu kortumina, waxeena ana la siiyo.
Haddii berri doorasho ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobkaa la sheegay, maxaa isbedelaya? Su-aashaas mis weydiishaan, maxaa isbedelaya? Xataa guddoomiyaha gobolka isun bedelaya, sidiis uu joogaya.
Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay doorasho ahayd.
Doorashadan qof iyo Xasan Sheekha oo asaga ka bilaabto, asaga ku dhammaata, maamulkeeda asaga ka bilaabata, asaga ku dhammaata.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Berrito waxaa dhacaysa doorashadii loo madlanaa oo ay qabsanayeen xisbiga isdooranayay ee dowladda Soomaaliya. Waxay sameeyeen waxyaabo la yaab leh. Dhalinyaro ka socota xisbiga madaxweynaha ayaa waxay tageen, waxyaabaha dhacay baan idiin sheegaya, waxay tageen kaam barakacayaal oo hadda ka hor inta la tegey feer iyo faralaab codbixin ah ee kaararkii ah lagaga qaaday oo qof walba kaarkiisii lagu dhejiyey. Kaararkii ay haysteen waa la qaatay, waa loo tegey. Shalay maaha, darhad baa la tegey. Lacag baa loo ballan qaaday, lacag baa laydin siinayaa baa la yidhi, xisbiga madaxweynaha u codaynaysaan, waa kaa keena. Yaa haysta kaararka? Kaararkii yaa haysta? Annagaa haysana, annagaa haysana, annagaa haysana. Kaararkiyaa laga urursaday. Waxaa la yidhi waa laydiin imaanaya, lacag baa laydiin keenaya. Maanta waxay ku soo baraarugeen doorashadii waa berri, ilaa hadda cid u timina ma jiro. Waxa u soo baxday sheeko ah in kaararkoodii lagu codayn doono. Waxyaabo yaab leh baan idiin hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlay, adigu uun mustaqbalka, golihii mustaqbalka baa hadlay si guud. Waxyaabaha hadallada yaab kale ninka ugu darnaa oo ku hadlay wuxuu ahaa Xasan Sheekh, ninka la yidhaha Sheekh Shariif. Sheekh Shariif hadalladiisa waxna horaad kusoo aragteen, waana idin maqashiinaya. Marka koowaad nimankan hadlaya ila daawada.
Lafteeni u baahannahay, masaakiinaanahay, heer tabareedaanahay, xaqeen yaa lagu kortumina, waxeena ana la siiyo. Dad masaakiinaanahay oo tabaarac eh, anagoo hal lug ku taagan, haddana lugta kale injaabta noo dhiga ma yeeleni. Xaqeen yaa rabnay ana la siiyo, cadaalada u baahannahay, cadaalada u baahannahay, xaqeen yaa u baahannahay, xaquuqdeena u baahannahay. Lafna ma hayno, xaanshina ma hayno. Ilaahay kuuma darnaadee, wax lacagoo hataa ay noo ballan qaad waa nala siiyaa, noo dhahay, hataa waxna la sii abilaatee ma jirto.
Qof kala iskaga codaynaya, kaarkeygina fara kuma hayo.
Oo anaga qofka al qofkaan rabo oo anaga aan bar tilmaansado in aan ku wareejiyo, aan siisto, aan doorto aniga shakhsi ahaantayda.
Haddii berri doorasho ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobkaa la sheegay, maxaa isbedelaya? Su-aashaas mis weydiishaan, maxaa isbedelaya? Xataa guddoomiyaha gobolka isun bedelaya, sidiis uu joogaya. Idan waxaan la samaynaayo waa maal lagu ciyaaray, wakti lagu ciyaaray, ummaddoo la wareeriyey, dadkoo laga qaado xorriyadda. Bilcagsi, waxaa la fogeynayaa dadka Soomaalida. Dowladnimadan waa jecel yihiin, waana taageersan yihiin, laakiin maalin walba khaladka dowladda wuxuu ka fogeynayaa dadka dowladnimadu ka fogeynaya. Dowlad hirgagteen waxyaabahaasoo dhan qofka waxay ku reebanayaan saamayn bulshada, waxay ku yeelanayaan saamayn, waxayna fogeynayaan dowladnimada in la gaaro. Marka mar kale waxaan ku celinaynaa, waxa ka socda magaalada doorasho ma aha. Waa arrin hal guruub, hal koox qayb ka mid a ujeeddo gaar ah ay ka leeyihiin, ayna tahay extension. Extensionna hayru maqbuul waay, lama ogola. Mandate-ka dowladdu waa cad yahay, 4 sano waaye. 4 sano meeshuu ku dhammaado waxaa la rabaa dowladdii kale in la doortaa ama xukuumaddii kale. Sidaas darteed waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed jujuubka iyo jiha wareerinta in laga daayo, aan la fogeynin doorashada ay jecel yihiin ee dowladnimada ay jecel yihiin. Waxa hadda socdana waa wada ognahay ceebahooda. Kow iyo laba haddii la yidhaha lagama dhammaanayo. Adinkaa saxafiyiin oo aad ula socda ee dhibaatada ummadda lagu hayo, sida beenta loogu sheegaayo. Marka keliya waxaan rabnaa inaan idinla socodsiino waxa jira, ceebaha jira, inaanaan raalli ka ahayn. Doorasho inay ka dhacdo magaalada Muqdisho inaan jeclaa lahayn.
Laakiin doorashadii in la marin habaabiyey, consequenceguna og yahay inaan la aqbalaynin. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Natiijadaasna annagu ma aqbali doono, mana aaminsanin inay doorasho ahayd.
Doorashadan qof iyo Xasan Sheekha oo asaga ka bilaabto, asaga ku dhammaata, maamulkeeda asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa, lacagteeda asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa, securitygeeda asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa, dadka la keenayo meesha asay ka asaa maamula ka dhammaataa, wax kasta oo doorashada asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa. Marka maxaa waaye? Waa doorasho qof iyo Xasan Sheekhale.
Magaalada Muqdisho waxaan wada ognahay jidkii loo baahnaa in la maro doorashada ka hor in loo diyaariyo marxaladaas, shaqadii ahayd in la qabto lama qabanin, laakiin waxaa la aaday, sida saaxiibada iga horreeyey ay sheegeen, doorasho hal koox ay wadato oo laga yaabo hataa halka koox laftigeeda qayb ka mid a inay sii wadato. Maxay dhalinaya marka? Waxay dhalinaysaa kow, horta qaybta wadata inay isku qabato oo ku kala tagto oo ku kala xumaato oo colaad isdhexdooda ku gasho. Waxay dhalinaysaa, maadaama aan si fiican loo diyaarin, qabaa'ilka laftigooda Soomaalida ah inay ku kala irdhoobaan. Waxay dhalinaysaa doorasho aan la aqbalin inay noqoto, sida laydin sheegaba haddoo kale.
Saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya, marka hore waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, shirkan jaraa'id oo ay isugu timid madaxda Madasha Samata Bixinta uu Madaxweyne Shariif hogaaminayo iyo dhammaan dadka kale oo madasha xubno ka ah, wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Marka hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya Oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaasi cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yidhi wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenayaa. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo yididiilo u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Natiijadaasna annagu ma aqbali doono, mana aaminsanin inay doorasho ahayd. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadallada ay ku hadleen, hadalka Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhahda Khayre, kulli waa wada arkayseen. Hadallo wax ku ool ah oo cajiib ah bay ku hadleen. Laakiin waxyaabaha ila yaabka badan baa wuxuu yahay, Sheekh Shariif waa nin weyn, wax og, waxbuu og yahay. Doorashadan buu yidhi dhexdooda isku dili doonaan, sababtoo ah waxyaabuhu sheegay waxaa ka mid ah, sidaa maqlayseenba, waa doorasho lasii og yahay. Macnaha Muungaab meeshiisu fadhin doonaa, nin walbaba xilka uu hadda hayo buu sii hayn doonaa. Qof xataa la dhihi doono guddoomiyaha degmada hebel ma jiro, qofba meel. Waa doorashadii abid inta aan maqlayay aanan garanayn wax la dooranayo. Doorashadan ma maqaamkii Muqdisho miya? Sheekh Shariif wuxuu yidhi maaha. Doorashadu ma dooro xisbi oo xisbi la dooranayaa, xisbi hebel baa soo baxay, xisbi hebel baa soo baxay miya? May. Doorashadan ma doorasho shakhsiyaad la yaqaan la dooranayaa? Lama yaqaan ilaa hadda saddexdaa doorasho midna. Waxaa jirta doorashooyin la doorto oo xisbi la doorto, anigu xisbi hebel baan u codeeyey, ama doorasho la codaynayo la leeyahay hebel iyo hebel, hebel baan u codeeyey.
Midna ma aha. Doorashadan ilaa hadda lama macnayn karo. Doorashadan la qaadayo, codka la qaadayo, la leeyahay waxbaa la codaynayaa, wax allaale iyo wuxuu yahay ma jirto, ma la garanayo. Kolba anigu shaksiyan garan maayo, adiga i daawanayaana inaadan macnayn karin waa ogahay. Halla waa ogahay xisbiga GSB, halkaa xisbi in la garanayo oo Xasan Sheikh isagana lagu garanayo, dowladda kharashka ay bixinayso, waxa ay bixinayso isagana, iyo dee idaacadihii lacagaha ay siinayso oo magacooda ay sheegsheegayaan. Hal xisbi oo kale ma garanaysa? Adaan ku weydiiyey, xisbi kale ma garanaysaa? Xisbiyadii la garanayay hal xabana kagama jiro, hal mid kagama jiro, iyo qaar kaloo badan. Ma aqaan wuxuu sheegayay, waa maqlayseen dee, 100 iyo wamaa zaada wey, hal xabo oo la garanayaana kuma jiro. Waa mucjiso, waa mucjiso. Dalka Soomaaliya maanta Madaxweyne Xasan laba dowladood buu dhisi doonaa. Doorashadan iyo waxyaabaha uu wado Madaxweyne Xasan waxay kalifi doontaa laba madaxweyne oo dowladda Soomaaliya yeelato, sida Libiya. Waa arki doontaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noola kulanteed warsan.